Ku baxay iyadana maanta waa Khamiise, waa dul istaagaynaa. Waxaa dhacday, haddii aan ku horeeyo, ninkii Boqor Beri Madow ah baa hadlay. Warkiisa sa hadda ka dhegaysanayseen. Wuxuu caayey kow Xamse, reerkiisa Ogaadeen waa caayey, Xamsena waa caayey, dadkii o dhanna waa caayey. Horta ninkan waa Habar Jeclo, Habar Jeclo xataa marka laga tago deerar Cisaaq buu ka yahay, oo 30 sano halkaas Soomaaliya dibindaabiya iyo cay ula fadhiyay. Wax hadda ku cusub ma aha. Marka afxumada iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo hunguri xumada wax ku cusub isaga iyo reerkiisa hadda maaha, laakiin waa wax ka ab ka ab. Ninkan laba adeeradiisa baa la isku meheriyey magaalada Loogar Adag. Raggii isku meheriyey maanta kamera ka caayaya. Taa markii laga tago, 500 oo maxaabiista dunida oo hal jifi iyo hal qoys ka soo jeeda reerka laga haya Geeska Afrika waa ninkan reerkiisa weyn. Taa markii laga tago, isaga ahaantiisa gurigiisa ma tegi karo. Nin la dhaho Muuse Biixi baa ka soo cayrsaday oo Sacad Muuse ah, weliba ka ah reer Samatar buu ka yahay Isaaq dhexdii Muuse Biixigu. Makana marka cid caayi kara marka mise maamaa buu leeyahay, xaalna waa ka rabaa. Hadda ka hor baa nin reer Khalafa wiilkiisa gabar kufsad. Markuu gabadhii kufsaday baa waxaa la yidhi, "Hebelo, wiilkaagii gabar buu kufsaday." Su hadduu kufsadayna hawsha ma dhamaystir? Saa la maye. Markuu wixii dhamaysan lahaa baa gabadhii ka booday. Su ciitir baan rabaa buu, ciitir hadda. Laakiin nooc kasta oo bilaadan looga adkaado ama bilaadan inta meel isugu yimaadaan fagaara ah baa looga adkaaday. Hadda cid kale isimada Daarood bu maalin mid halkaa ka soo caayaya, mid kale soo caayaya, mid intaa wuxuu isleeyahay kusoo jawaabaan. War baraha bulshada isim Daarood oo Yacquub baa u jooga, saa u afxuntaana kaaga afxun, cid kuusoo jawaabaysa ma lehe. Anna maanta ay u kaa dambayse reerkaaga aqoonso. Ra-iisul Wasaare Xamsa kuusoo haray aa midkaa dhaho Ogaadeen Garcada ma maqasha meesha la dhaho Jaac Dubad. Dib haddaba adigu isku xisaabi. Ma raba inaa waxaa maanta faagfaagee wiilasha magaalo dhan intay halkaa ka soo galeen halkaa uga baxay Ogaadeen bay ahaayeen. Haddii marka wax la dilana laandheero lagu noqonayo, Ogaadeen baa ku noqon lahaa. Haddii Ilaahay ka cabsi laandheero lagu noqonayana, Ogaadeen baa ku noqonaya. Marka lafkaaga waa ku jabisaaye, haddaadba xasuuqii Jaac Dubad soo xasuusanayso, mid baa ka dambeeyey kii Gooja Cad soo xasuuso. Kaa waa fog yahay. War kalaan ku hayaa dhiila leh, reerkaaga u qaado, u gee. Muuse Bixi inuu ku sugan yahay xaafadda xuntaada uu ka deganaa, maaragtay meesha Ceergaaba ahayd uu ka deganaa, soo garamaysid. Haddaba reerkaaga fariintaa saaxiib baynu nahay, waa daawanaysaa muuqaalkaasi. Ka guura Ceergaabo. Ceergaabo intaa ka guudhaan, meeshii Ilaah idinku dhow yahayna aada, meeshii aad leedihiina aada. Ceergaaba idinkay harti idima wada qaado, idinkay Warsangali warkeeda daa, meesha isaga guuraan ku leeyahay. Warkaa warka dambeeyo dhilal aan kuusoo diri lahaa male. Soo aduu xeerada ma aada furin, anuguna kii xiri lahaa baan ahay. Waa inooyo he laba xiniyood farda laisugu joogo layskuma faanay. Shoolada Ceergaabo meesha ay ku dambayso iyo wejigaa dadka la soo hor istaagi doontid baan adoo Cisaaqa kuu sheegaya. Anu munaafiq maayo, ku dhihi maayo Habar Jeclaata ku dhihi maayo. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Daaroodka caayisidna iyo Hawiye, labada reerood baa Soomaaliya iska leh. Aduu Soomaaliya maxaa ka dhexta? Minority ka dhex tahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeen baa Soomaaliya ka tahay. Kam shufnaa maraakib maclala huuri huuri baa tahay huuri. Meeqaa maraakiib degeysi? Waa ku salaamaya. Waxaan oo Muuse Caddaa weeye meel ku qoran hadda kadib Salaad Gabayra adeer u ah, waa Salaad Gabayraha nool buu ahaa. Maanta ninkaas qaranka Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed dhihi maayo anu waa geesi. Geesi waxa ah ninka shahaadada Ilaahay siiyaa geesiya. Rabbigaa markuu shahaadada midigta kaa siiyo, markaasaad geesi tahay oo rag aad hor istaagi kartaa, laakiin markaasaad tahay geesi. Shahaadada waxaa ka horreysa inaad shahiid tahay. Ninkan waa shahiid, maantana shahaadadiisa midigta ka haysta. Munaafiqiintii iyo mujrimiintii iyo kuwii Ilaahay rasuulkiisa ka been sheegi jiray oo xaqa ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda banaysan jirayna, xeradii dhammeed ee Gares baa lay wiilka u bareeray wey. Aabihiis yaa la moodaya askari gaaja u geystay. Wiilkan wuxuu degan yahay waddanka Sweden buu degan yahay. 100 jeer buu dacwadu xareeyey, 100 jeer baa fiisihii la siiyey, waa uu kansalay. Muddo hadda 6 sano askarta waa laga kari waaya, 7 sano askarinimo tiisaa u qornayd. Marka ninkaas marka waa shahiid. Waxaa leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geesiga looma ooyo, waa la xusaa geesiga, taalaa loo sameeyaa, taariikh caana loo yeelaa. Geesiga waa la buunbuuniyaa si jiilalka ka dambeeya ay ugu daydaan, si loo helo askari intuu qayla cararaya meesha uga baxo fulay ah Ilaahay rasuulba ka furtay.
Wiilkaasoo kale in askartu ku quus qaadato weye shahiidka ah. Sharafta qaranku difaacay, sharafta reerkiisu difaacay, midii soomaalinimadu difaacay, tii islaamnimadu difaacay, tii Rabbi loogu dhowaan jirayna waa sameeyey. Ninka gaari qarax laga soo buuxiyey u bareeray oo yidhi iskaya c. Hadda ninkii soo arkay unbaa dareemi karaa. Ninkii ay qabsatay taasoo kale baa og ninkaani farxadda uu maray. Farxad buu maray. Haddii farxad nin raga maro oo naftu hah hal mar ka tiraahdo, meeqaa qafla ku dhintay iyagoo hurda? Meeqaa ku dhintay xanuuno kale? Walaa cadad walaa xisaab. Meeqaa iyagoo sujuudsan xataa dhinta? Ninkaani farxad buu la dhintay. Waxaa leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Fadlan leegtu muuqaalka meel dheer begeysa loofka anoo Yacquub Siyaada baallaha iga daata, barnaamijka sii gaarsiiya meel fog. Iyo su-aasha anoo Yacquub Xamse khaas ugu qaba inta aan dul istaagin, waxaa maalmahan baraha bulshada qabsatay ninkii Xamse ahaa baa kursiga Majarteenay taliyaha booliska diidan. Waxaas waxaa faafinaya waa tiim Deni. WhatsAppkii aan ku wada jirnay iyagoo Asad ka baqaya iyo tiimamkaas ilaa ay hadda waa ku jiraa. Halkaasaa Asad laga xamanaya. Ileen cay aan ninka loola bereeri karin waa xane. Cayda haddaan ninka loola bereeri karin oo inta lagu soo hor istaago lagu dhihi karin war saan iyo saan iyo saanaa tahay, wee gadaashaada laga dhahaa waa xan. Rag waa isxantaa, waxaa la isku xantaa fulayga oo xanta. Dani iyo tiimkiis waa fulayiin weeye. Asad way xantaan, waxa kalena kuma xantaan inay sumcadda ka dilaan oo ay basarka ka dilaan oo ninkaan adeerkooda oo waddankiina uga tegayo halkaas dal iyo dibaddaas ka aaday, madaxa African Com, madaxda African Com iyo caalamka la fadhiista faladegan. Wax saasaa la dhahaa. Waa ninka caddaanka dalxiisayaasha ah iyo wuxuu ku magacaaban yahay wakiilka Nairobi u fadhiya Puntland buu ku magacaaban yahay ninkaas. Ninka wakiilka ku magacaaban baa caddaankii maalmihii dhowta Dani la kulmayay soo aruuriyey. Waa dad khayaali kuna halkaasaa marayna. Waxaa shiiqo ma noo jeedaa? Beesha caalamka Soomaaliya ma noo jeedaa? Daaroodka xataa la khaldaya wax ka jiraa ma jiraan. Odayaal dalxiis Nairobi u jooga baa ninkaan u soo aruuriyey. Odayaashii hal hay'ad oo caalamiya oo hal mashruuc Puntland siin karta, wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa looga taga aysan ku jirin. Carar waa la dhaho hay'adda magaceeda wey wuxuu Dani la kulmay. Beesha caalamka baa lagu leeyahay, wixii diir cadba waa caalamkii. Taa markii laga tago qodobkaas, lacag baa loo soo shubay. Waa taa arooskiis waxaa ku kacaysa, arooska gabadhiisa 6 milyan iyo 5 milyan baa ku kacaysa. $6 milyan baa loo soo shubay. Wuxuu yidhi lacagta cash ahaan baan ku rabaaye, iga daaya EVC gan iyo cash ahaan baa loogu raray. Markaasaa Puntland waa markuu baxay uu sii qaatay. Nairobi baa lacagtaa lagu cunaya, gabadhiisaa ku aroosanaysa, baashaalkaas ku jira. Dhaqaalaha mashaariicda la gelin lahaa dowladda federaalka sidii baa mashaariicda weli u taagan tahay, weli mashaariicda waa taagan tahay. Dowladda federaalka waata lacagta usoo diraysaa. Waa saaxiib buu leeyahay isagu. Annaga iyo dowladda federaalkaas hayna, annagoo qabyaaladna la geliyey, daaroodnimona la geliyey, harti ahaana la geliyey, Maxamuud Saleebaan Majeerteen ahaana la geliyey, waxaasoo dhan baa ii sheeg baa dagaal ku jirna. Isagu waa buunshadiisa badan ugu jira. Taa markii laga tago, marka waxaa maalin Khamiista la magacaabaya Asad la magacaabaya, waa isaga wax ka shaqeeyay iyo tiimkiisa. Ra-iisul Wasaare Xamse maalinta kursiga yimi yaa qaracmay? Annagoo Majeertana ma qaracnan, dhulka masla dhacnay baana tollaaya ma niri, ma waalan gaarnay, ma waraarnay. War Ilahi baa idinkugu dhaariyey, ma been baa intaa ka sheegaya? Xamse haddaba xanuunka annaga nahayo ma uu hayo isagu. Ninkan Ilaahay baa xil siin kara Asad Cismaan Diyaano, laakiin waa janan soo shaqeeyey, Puntland usoo shaqeeyey. Anigu waabaa maagi jiray, waa waagu Puntland qoriga usoo qaatay wey, laakiin ka hor iyo kadib midnama maagi jirin. BSF waxay naasnuujisaa bahadir keliya. Hadda waa kan qoys dhan, waa Xasan Deni, waa Liibaan Deni, waa Cabdullaahi Deni, waa Siciid Deni, Heblaayo Deni, Dhukura Deni, Dibira Deni, Madherge Deni, Anyax Deni, Maqadeeye Deni, Maseexde Deni, dhaawac karsade Deni. Waxaas waxaan ahayn oo hadda qadeeya aniga ii sheeg. Marka meel walba mashruuc kasta ayaa ku qoran, meel kasta oo mashruuc yaalla waxaa ku qoran anyaxaas baa Dhulbaantaa ku qoran iyo ilmo Danigaasaa ku qoran. Maxaa marka Baadir lagala yaabay? Maxaa Baadir lagala yaabay oo barabagandada suuqa loogu gelinay? Maxaa odayga Faroola waagi loo lahaa wiilkiisaa dowladda u gacan gashay? Waa kala anyaxan anyaxu ahaaday ee Deni dhalay. Anyax Denigan mashruuc uusan wax ku lahayn, lug ku lahayn Puntland kama shaqeeyo. Waxyaabaha isaga dowladda federaalka isku hayaano maanta uusaa Xasan cagaa uga leefleefi lahaa waxaa ka mid a wiilkayga ku dar guddiga shidaalka. Haddii lagu daro milyaneer buu noqonayaa isaga iyo Dan iyo wiilkiisa dhiisha fakriga tuuraya. Walaalkii Xasanka Daniga koofiyadda wata igu safiirka Imaaraadka iga dhig, waa interestiga gaarkaa wey.
Waxaan ku noqonayaa marka barnaamijkaygii. Raalli ahaada, fadlan barnaamijka isgaarsiiya, leegtu muuqaalka meel dheer begeysaa kugu celinaya. Loofka anoo Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Video haddii kusoo gaaro dee shar buu leeyahay, baalka iga shar garab. Waxaan kusii ruqaansanaya Xamse waxa uu diidan yahay ma jirto. Asad Cismaan Diyaano warkaan in iga dambeeyaa weydiin. Majeerteenna Xamse hadduu diidan yahay, hal qol uu diidan yahay, waana su-aashaan raba inaan weydiiyo. Annaga ma matalaada Ciise Maxamuud kuwa meesha nagu matalayaa xun oo danta reerka ka shaqayn? Ma Xamse balaayo kale Ilaahay noo gacan geliya aan Xamse ahayn? Inta hadda la joogay Majeerteen keliya wax laga qaaday waa Ciise Maxamuud wey. Toddoba xil baa iga maqan, toddoba xil baa iga maqan, agaasimayaal baa iga maqan, taliyayaal baa iga maqan, saraakiil ciidan baa iga maqan, ilaa rabbi ambeerka u dhiba, agaasime ku-xigeenyaal baa iga maqan. Waxaa iga maqan agaasimihii waxbarashada iga maqan, kii bangiga iga maqan, kii aeroboorka iga maqan, taliyayaashii, kii taliyihii canshuurta iga maqan. Waxaan reerayowga reerayo inta aniga laga qaaday, haddii reer kale oo Majeerteen la siinaa lama siin, reerka laga qaadana waa aniga. Marka Xamse anaa waxaa weydiin lahaa, war reer ra-iisul wasaare, war ma kuwa kula joogaan caaqiba lahayn oo waxba kala garanayn? Waa kuwa ogaada nin ragaata, nin kaama seersan unbaa kumaaga, nin waxa aad ku fadhido ka xun oo aan adeer aqoon unbaa kumaaga, nin aan Soomaalinima sal iyo baar mid la dhigan oo munaafiq oo kula raba inaad dadka isku dirtid unbaa kumaaga. Laakiin kuma maagaye. Waxaan najaqaya maxay yihiin? Waxbaan najaqaya annaga. Ma kan wasiirka annaga noo jooga caaqiba lahayn? Ma kuwa xildhibaanada nooca kuraasta noogu fadhiya waxba kala garanayn oo adu aad waxba ka dhegaysan? Haddii boos soo baxa ayaa laga qaada qof Ciise Maxamed. Hadda kursigayaan ka baqayaana iga qaado oo tiraahdi kanna soo maaha Yacquub si aad ku fadhiya ka kiciya. Wax kale ma jiraan, wax kale oo asli as dhihi kara maanta way hareen ma jiraan. Qodobkay u dambeeyay baan dul istaagaya. Gabdhahan fiiriya. Intaan qodobka dul istaagay, videogaasna waan filaya inuu ra-iisul wasaare Xamse daawan doono. Saaxiibkay, inaad inuu iga soo jawaab oo xilalka naga maqan noo soo celi, oo haddaada noo soo celina kuraas kale noogu bedel. Khayr Allah ku siiya. Xiiqnay saa ku taageeranay oo xiiqnay waa ogaanay ka wax laguma helo meelaan seefta galka kala baxaa rabtaa. Waa ogtahay inuu xaafadada lagama maray. Inaad iro kuraasta ii soo celi, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, ii soo celi kuraasteeda. Waayahay, inta aan qodobkaas halkaa kaga gudbo, reerkii Raxaweyne ahaa, wareerdhe Raxaweyn, war gabdhahan aa habeenkii safrinaysaan waa maxay? War gabdhahan aad safrinaysaan habeenkii oo aad dusinaysaan oo aad u dusinaysaan Shabaabka maxay tahay? Wada 14 jirada ah, adeerkay ii diray, aabbay ii diray baa maqlayaaye. Waraasho waa khaldannahay. Waxa maalin walba la tooganayo Hawiyaha iyo waxba kama jiraanba. Waxaan Raxweynta waa Al-Shabaab. Raxweyntu waa Shabaab caadi. Ilaahay wejigii wanaa rasuul waa cadow. Waxa luuqadda kale ay u leeyihiin oo Soomaalida usoo dhexgeli laayihiin oo markii halkaa loo aado ee halkaa u aadaya, nimanku waa Shabaab. Waxa Hawiyaha qalqala oo Hawiyaha baabi'iyey ilaa waa nimankan. Dayaabba aniga iga soo haray shalay. Ani ninkii shuuta ayo yaaban, shuuto caadu, shuuta waa yaabaya, caadi u yaabay, wuxuu leeyahay war balaayadan aqoorta la gashay maxay ahaayeen? Xataa turjuwaan buu keensaday. Ilma adeer Raxweynow, saan dadka ma qabatee in hadda kadib afar indhood laidinku fiiriyey wey. Bas haddaa nin gabadhiisa dhoofinaya u naxaya ama qarannimo ka naxaya, nin hooyadii dhoofinaya, nin iisheeg 14 jir dhoofinaya, 13 jir nin Al-Shabaab u geenaya, USA arag ka war oo duurka soo waxa gondhabka loo isticmaalaya. Maalin baan leenahay wiyow dadkii gabdhihiina gondhab soo waxaan waxa la haysto oo u baahan in la xoreeyo. Oo maalin walba annagu aan leenahay Hawiya gabdhihiisa baa la haystaa. War waxaan Hawiye ma ahay nimankan, mise madaxda Hawiya u geysaan? Madaxda Hawiye oo Shabaabka ay kuwa Isaaqa miyaa u geysaan? Ila madaxda waa la yaqaanaa Shabaabke. War maa gabdhihiina ceshataan haddaa wiilashiina ceshan weydaan? Futada iyo siilka ma isku daraysaan Raxweyney? Saan xal ma aha. Ilaahay taa ka baqdaan oo qiyam yeelataan, gabdhihiina ceshta oo Shabaabka u gacan gelinaysaan ka daaya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Barnaamijkan iyo barnaamijya xiga intaa aan ku kulmi doono, waxaan leeyahay Raxweyney, siilka iyo futada aad safrinaysa labada mid jooji, ama wiilasha aad safrinaysa waa la fulaa ay jooji. Hadhowna qarxa iyo balaaya lagu xiraa markii moraalka laga dilo. Ama gabdhaha 17 jirada aad dhoofinaysid oo transferaysid jooji. Magafa caadiya noqotayba, soo adiga xawilayba, soo adiga iisheeg waafi ka dhigay aaladda waafi, xataa gabdhaha la dusinaya un habeen markaas. Hore intaa Ilaahay ka baqdaan, isku xishootaan, reer dhan baa tiile gordaase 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 dadkaa celinmayse. Hadda kadib in si khaas lagaaga lasaga kaa fiiriyey wey.
Waxa Bakaaru ka degilaayo, Xamar ka degilaadaayo, deegaanada Soomaaliya ka degilayo, inta waa idinka weyn. Barnaamijkani barnaamij ayaan kulmi doono mar kale iyo mar saddexaad. Leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofkaan oo Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Videoga hadduu kusoo gaaro sii share gara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.